الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفعل النبي صلى الله عليه وسلم أربعة أقسام. Waxaan ku soo jirnay aladilatu asharciya. Waxaan soo marnay tacriifka alkitaab iyo tacriifu sunna. Aqsaamtii sunnada qeyb ka mid ayaa halkan laga gelaya. Wa ficlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ficilkiisu, arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Maa facalahu, wax uu sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, calaa wajhi alcaadati, caado ahaan uu u sameeyey, waljibillati, iyo dabiica ahaan, kanawmi, sida hurdada oo kale, waalakli, iyo wax cunid, wa rukuubi alkhayli, iyo fardafuulid, wa itaalati ashacar, iyo tinta oo la dheereeyo. Wa huwa isagu mubaaxun, ficilka sidaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey mubaax weeyaan. Wamaa facalahu, iyo mid nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey calaa wajhi taaca, taaca qaabkeed uu sameeyey ama taaca ahaan uu sameeyey, wa kaana ahaa khaasan bihi sala allahu calayh wasalam, nabiga mid gaar ku ah, ka wisaalihi, xiriirintiisii oo kale weeyaan, lisawmi, soonka uu xiriiriyey, wa nikaaxihi, iyo guursashadiisa, akhara min arbacin, afar dumara ka badan uu guursaday. Fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, yakhtasu bihi, nabiga ayuu gaar ku yahay. Ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam xaaraan ma noqdo, makruuhna ma noqdo, sida noo imaan doonta. Marka ama waa waajib ama waa sunno ama waa mubaax, saddexdaa ka bixi maayo. Laakiin saddexdaa midkee baa lagu xambaarayaa oo lagu fasirayaa? Ummadda nabigana sala allahu calayh wasalam xukunkeedu muxuu noqonayaa kuwa aadan ficilkaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey inay sidaa oo kale sameeyaan? Ma waajib bay ku taha, mase waa sunno, mase waa mubaax? Halkaa marka la fiiriyo afar qaybood baa soo baxaysa. Ficilkii afar qaybood in loo qaybiyo. Qeybta koowaad waa ficil nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey kuna dhisan caadada iyo dabiicadda bani aadamka, ee wax nabiga sala allahu calayh wasalam u gaara aan ahayn ama wax sharciga iyo cibaadada khuseeya aan ahayn. Nabiga hurdadiisii oo kale, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu farda fuulo, inuu tinta dheeraysto iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaasi marka sidii asalka ahaa ayaa lagu xambaaray, waa inay mubaax yihiin, maadaama nabiga sala allahu calayh wasalam dhinaca basharnimadiisa ay uga dhaceen. Basharnimadiisa wax khuseeya weeyaan, ee nabinimadiisa wax khuseeya ma ah. Nabigu waa bani aadam buu ahaa. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Marka bashar ayuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuu istaagay, wuu fadhiisanay, waxbuu cunay, waxbuu cabay, ilaa aakhirihi. Waxyaalahaas marka aan tashriica iyo cibaadada loola jeedin mubaax inay yihiin baa lagu xambaarayaa. Dadkana sidoo kale mubaax bay u yihiin. Qofku hadduu yidhaha nabiga sala allahu calay wasalam baan uga dayanayaa ficil noocaas oo kale ahna, way bannaantao, dhib ma lahan, laakiin waajibna maaha, sunnana maaha. Waxaa dhici karta mararka qaar in la isku khilaafo ficilkaani waa jibilli, yacni waa ficilkii dabiicadda iyo caadada ku dhisnaa, Iyo maahane waa ficil tashriic loola jeeda baa dhici karta. Taa haddii la isku khilaafo, waxaa la isku khilaafaya xukunka ka dhalanaya, oo haddii qof uu yidhaahdo ficilkan tashriic baa loola jeeday iyo nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu sharci bayaaniyo, ugu yaraan in lagu daydaa sunno ayay noqonaysaa haddaysan waajib noqon. Haddii la yidhaahdo maya, dabiica ahaan wax uga dhacay weeyaanna, sida halkan kugu qora, mubaax buu noqonaya. Qaybta labaad waa ficil nabigu sala Allahu calayh wasalam cibaado ahaan uu sameeyey iyo sharci ahaan, laakiin isaga ayuu xukunkiisu gaar ku ahaa. Waa xukun si gaara isaga Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gaar yeelay, sida nabiga sala Allahu calayh wasalam xiriirinta soonka uu xiriirinayay 2 maalmood ama ka badan isagoo aan afurin inuu soonka xiriiriyo, iyo nabiga sala Allahu calayh wasalam afar dumar ka badan inuu guursaday, iyo khasaa'is kaloo fara badan oo kutub laga qoray oo khasaa'isu nabiy sala Allahu calayh wasalam la yidhaahdo, culimmaduna kutubta fiqiga ay uga hadlaan kitaabu nikaax bilowgiisa. Taa marka isaga ayay gaar ku tahay, maadaama la yidhi waa khaas, xukunkeeduna waa khaas oo nabiga sala Allahu calayh wasalama ayay gaar u tahay. Wixii nabiga khasaa'istiisa ahaa ee loo banneeyey qofku isagama shabahi karo nabiga sala Allahu calayh wasalam. Afar dumara ka badan buu guursaday, aniguna waan uga dayanayaa, ma imaan karto. Maxaa yeele khusuusiyadii ayaa meesha ka baxaysa. Wixii laakiin nabiga sala Allahu calay wasalam lagu waajibiyey qofku wuu uga dayan karaa nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo aan aaminayn inay waajib ku tahay. Nabiga waxaa la sheegay salaatu duxaa inay waajib ku ahayd, basasha cunideeda inuu ka tago waajib inay ku ahayd. Kuwa oo kale marka qofku inuu uga daydo dhib ma laha. Wa ficlu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga ficilkiisu arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Maa facalahu sala Allahu calayh wasalama, mid nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey calaa wajhi alcaadati, caado qaabkeed ama wejigeed uu u sameeyey, waljibilati iyo dabiico qaabkeed uu u sameeyey, ka nawmi sida hurdadii oo kale weeye, waalakli iyo wax cunidii, wa rukuubi alkhayli iyo fardafuulidii, wa itaalati ashacar iyo tintii dheeraynteedii. Wa huwa isagu mubaaxun, mubaax weeyaan, waajibna maaha, sunnana maaha. Wamaa facalahu sala Allahu calayh wasalam, iyo wax nabigu uu sameeyey calaa wajhi taacati, taaca ahaan ama cibaado qaabkeedu uu sameeyey, wa kaana ahaa khaasan bihi sala Allahu calayh wasalam, nabiga mid gaar ku ah, ka wisaalihi lisawmi, xiriirintii soonka uu xiriiriye oo kale, wa nikaaxihi akthara min arbac, iyo nikaaxsashadii uu nikaaxsaday afar dumar ka badan, fa xukmuhu yakhtasu bihi, kaa xukunkiisu nabiga ayuu gaar ku yahay. Wamaa facalahu, iyo mid uu sameeyey nabigu sala Allahu calayh wasalam calaa wajhi taacati, taaco qaabkeedu uu sameeyey, walam yakhtasa bihi, gaarna aan ku noqon, wa culima la ogaadayna xukmuhu xukunkiisa, fa xukmuhu ka xukunkiisu kamaa culima, waa sida loo ogaaday. Wamaa facalahu, iyo wax nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey calaa wajhi taacati, taaca ahaan uu u sameeyey, mimaa cadaa daalika, oo ka mida wixii intaa ka soo hara, fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuubi, waajib noqosho, ilaa an yadulla daliilun, daliil inuu tusiyo maahane, cala alnadbi, sunnanimo inuu tusiyo maahane. Qeybta saddexaad ee ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam waa ficil nabigu uu cibaado ahaan iyo sharci ahaan u sameeyey, isagana aan gaar ku ahayn, xukunkiisana waa la ogaadayo daliil kale baa lagu ogaaday, daliil kale ayaa lagu ogaaday. Kaas xukunkiisu marka waa sida loo ogaaday, xukunkiisuna ka bixi maayo inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay iyo inuu mubaax yahay, saddexdaa ka bixi maayo. Xukunkiisa waxaa lagu ogaa karaa nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu bayaaniyo, isagu inuu sheego ficilkaasi waajib inuu ku yahay, ama qaraa-in kale in lagu ogaado calaamadihii waajib uu lahaa in laga helo, ama calaamadihii sunnadu ay lahayd, ama calaamadii mubaax uu lahaa. Waxaa soo gelaya qeybtaas ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam uu u sameeyo imtithaalan liamri illaah alladii culima xukmuhu, Isagoo fartoomaya amarka Allah subxaanahu wa tacaala ee xukunkiisa la ogaa. Allah amar waajiba ayuu amray, wujuub faa'iideynaya. Nabiga sala Allahu calay wasalam ayaa fartoomay uu sameeyey, ficilkiisa marka waa waajib. Ama Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amray amar sunno ah oo nadbi faa'iideynaya, samaynta nabigu uu sameeya sala Allahu calayh wasalam waxay noqonaysaa nadbi iyo sunno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aqiimu salaa. Amarkaasi wujuub ayuu faa'iideeyey. Nabigu sala Allahu calayh wasalam salaadii ayuu tukaday, tukashadiisu marka waa waajib. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray tuugga in laga jaro gacanta: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, faqtacuu aydiyahuma, gacmaha ka gooya. Nabiga sal Allahu alay wasalam tuugada gacmaha ayuu ka gooyey, waajib bay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Amar weeyaan, amarkaasina waa nadbi. Nabiguna sala Allahu calay wasalam wuu fartoomay oo marka uu rukuuco iyo marka uu sujuudo wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Saxaabaduna waxay u fahmeen qur-aanka inuu fartoomayo. Walidaalika ayaa Caaisha waxay tiri: yata'awalu lqur'aan. Kaa marka waa isna xukun la ogaaday inuu sunno ahaa. Marka amarkii Allah subxaanahu wa tacaala uu amray ee wujuub faa'iideeyey ama sunnanimo faa'iideeyey, nabigu hadduu sameeyo qeybtan ayay soo gelaysaaho, waa ficil la ogaaday xukunkiisa. Qeybta afaraad, ficil nabigu sala Allahu calayh wasalam cibaado ahaan uu u sameeyey, isagana aan gaar ku ahayn, xukunkiisiina daliil kale aan lagu ogaan, kaas sidee la yeelayaa? Waa midka culummadu isku khilaafaan. Sida raajixaana waxay tahay waajibnimo ayaa lagu xambaaraya, ilaa daliil kale inuu tusiyo maahane inuu sunno yahay ama inuu mubaax yahay. Waxaa asal ah nabiga sala Allahu calayh wasalam isaga xaggiisa marka la fiiriyo iyo xagga ummadda marka la fiiriyaba ficilkaasi inuu wujuub tusinayo, oo ficilka nabiga sala Allahu calayh wasalam tashriic baa asal u ah. Allahna nabiga in la raaco ayuu waajibiyey, si mutlaqa ayuu u waajibiyey oo kala reebid aan lahayn. Wamaa facalahu, iyo mid nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey calaa wajhi taacati, taaca ahaan uu sameeyey, walam yakhtasa bihi, nabigana aan gaar ku noqon, wa culima la ogaadayna xukmuhu xukunkiisa, fa xukmuhu midkaa xukunkiisu ficilkaa kamaa culima waa sidii loo ogaaday. Wamaa facalahu, iyo wixii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu sameeyey calaa wajhi taacati, taaca ahaan, cibaado ahaan ama sharci ahaan uu sameeyey, mimaa cadaa daalika, oo ka mida inta ka soo harta intaa la sheegay, wa calaa wajhi alcaadati waljibilana ma aha, ku gaarna ma aha, xukunkiisiina daliilka laguma ogaan midkaa, fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuubi waajib noqosho, ilaa an yadulla daliilun, daliil inuu tusiyo maahane cala alnadbi sunnanimo. Walaa yuxmalu ficluhu sala Allahu calayh wasalam, lagu xambaari maayo nabiga ficilkiisa calaa taxriimin, xaaraam noqosho lagu xambaari maayo, walaa karaahatin, karaahana lagu xambaari maayo. Waqad yafcalu, inuu sameeyaa dhici karta, almakruuha, shay makruuh ah, libayaani aljawaasi, inuu bannaan yahay caddaynteeda darteed. Nabiga sala Allahu calay wasalam ficilka ka sugan muxaramna lagu xambaari maayo, makruuh inuu yahan lagu xambaari maayo. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam Allah wuxuu amray in lagu daydo. Marka ficilka ka sugnaaday waa ficil dayasho mudan, waxa looga dayanayaana muxaram ma noqon karaan, makruuhna ma noqon karaan. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam ficilkiisu ama waa waajib in la sameeyo, isaga laftirkiisa inuu sameeyo iyo ummaddii inay samaysaba, ama waa waajib ama waa sunno ama waa mubaax, saddexdaa ka bixi maayo. Waxaase dhici karta nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu ficil makruuha sameeyo, innaga markaa naloo fiiriyo, isagoo u samaynaya inuu caddeeyo xaaraan inuusan ahayn ficilkani ama arrinkaani inuusan xaaraan ahayn, si uu u bayaaniyo ayuu u samaynayaa.
Markaa laftirkeeda isaga marka loo fiiriyo makruuh ma ahan, maxaa yeelay wuxuu fartoomayaa amar Allah subxaanahu wa tacaala oo ah sharcigii inuu bayaaniyo. Bal isaga xaggiisa marka la fiiriyo inuu kaa inaga makruuha noo ah sameeyo ayaa u fadli badan, lianna albayaana matluubun minhu. Maxaa yeele sharciga inuu bayaaniyo waa arrin laga rabay, bayaanintii baana tan keentay. Waxaa ka mid a makruuha nabiga sala allahu calayh wasalam bayaanuljawaas uu sameeyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam masjidka ayuu ku tukaday oo saxaabada uu tujiyey isagoo xambaarsan gabadhii awowaha u ahaa, Umaama bintu Zaynab, waana gabar yar ayay ahayd oo nabiga sal allahu alay wasalam uu qaadayey, markii uu sujuudana uu dhigayay. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalama masjidka Maka, Almasjid Alxaraam, isagoo neef geela saaran buu galay oo uu Kacbadii ku dawaafay. Innaga markana loo fiiriyana ilmaha yaryar ee tamyiiska aan gaarin in masjidka la soo geliyo waa makruuh. Xoolaha sidoo kale masjid in la geliyana waa makruuh, maxaa yeele inay wasaqeeyaan aamin lagama aha. Marka innaga makruuh bay noo tahay, laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam samayntaa uu sameeyey isaga makruuh kama aanay ahayn ee bayaanuljawaas ayuu u sameeyey. Khilaaful awlaa inuu sameeyaa dhici karta nabiga sala allahu calayh wasalam, innaga markaan loo fiiriyo shay khilaaful awlaa ah oo matala hal mar hal hal mar qofku inuu weysaysto, markuu weysaysanayo xubin walba inuu hal mar mayro, hal marna uu masaxo kii la masaxayay. Sidoo kale salaada fii awali waqti inuusan ku tukanay dib uu dhigo aakhirka waqtiga uu tukado. Nabigu labadaba wuu sameeyey. Wuxuu u sameynayana waa inuu sharciga bayaaniyo oo uu caddeeyo taasi inaysan xaaraan ahayn. Marka nabigu inuu makruuh sameeyaa dhici karta si uu u bayaaniyo inuusan xaaraan ahayn. Samaynta markaa uu samaynayana isaga laftirkiisa makruuh kama aha ee inuu sameeyo ayaaba u fadli badnayd. Walaa yuxmalu ficluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisa laguma xambaaro calaa taxriimin, taxriim laguma xambaaro, walaa karaahatin iyo karaaho. Waqad yafcalu inuu sameeyaa dhacda almakruuha makruuha libayaani aljawaasi, bannaanaasho bayaanintii darteed, yacni inuusan xaaraan ahayn inuu bayaaniyo darteed inuu u sameeyo. Almabxathu athaalith, mabxadka saddexaad, anwaacu alxadiidi wa sifatu riwaayatihi, xadiidka noocyadiisa iyo warintiisa sifadeeda ayuu ka hadlaya. Alxadiidu biictibaari wusuulihi ilayna, xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalam marka loo eego soo gaaridda innaga uuna soo gaarayo, yanqasimu wuu qaybsamaa ilaa mutawaatirin wa aaxaad, mutawaatir iyo aaxaad buu u qaybsamaa. Falmutawaatiru, mutawaatirku, maa rawaahu waa kii ay wariyeen cadadun kahiirun, cadad badan, yastaxiilu mustaxiil ay tahay oo aanay suurtogelayn tawaafuquhum iswaafaqidooda cala alkadibi been inay isku waafaqaan. Wantahaa uuna dhammaaday khabarkii u dhammaaday ilaa xisin, xisi u dhammaaday, wax xawaastii lagu ogaanayo, ka samaaci sida maqlid, waru'yati iyo arkid. Wa huwa isagu mutawaatirku yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alcilma, yaqiin ayuu faa'iideeyaa. Xadiiska nabiga sala allahu calayh wasalama soo gaaridda innaguna soo gaaray marka la fiiriyo wuxuu u qaybsamaa mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirna waxaa la yidhaahdaa xadiiska saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad, ummad fara badan baa warisay, dad fara badan ayaa wariyey oo caada ahaan ayna suurtogelin been inay isku waafaqaan, ama beentu ha ahaato mid ay ku tashadeen ama mid iswaafaqid un uga dhacda ha ahaatee suurtagal aysan ka ahayn. Taasna tiro gooniya ma laha, waa tiro badan baa la yidhi. Tiradaas badan marka waa in ay gaarto heer ay suurtagal noqon weyso inay been isku waafaqaan, laakiin cadad xadidan oo intaasa ma laha. Waxaase waajiba afar inay ka badan yihiin, maxaa yeele afarta Shahaadada marka la joogo, ashahaada cala zina, ayaa taskiye loo dalbaa. Afar qofood un layskama qaato hadalkood. Shardiga labaad wuxuu yahay tiradaas badan in la helo fii jamiici tabaqaati sanad, laga bilaabo ciddan hadda xadiiska sheegaysa ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga gaarayo. Dabaqaadka, maraatibta uu sii marayo xadiisku iyo dadka laga warinayo, dabaqo walba waa tiradaas badan in laga helo. Ummad badan baa warisay, ummad kaloo badan bay ka warisay, ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga gaaro. Meel ka mid a haddii marka tiradu ay yaraato oo hal qof ama laba qof iyo wax lamida ay noqoto, xadiisku mutawaatirnimo wuu ka baxaya. Shardiga saddexaad marka u dambaysa waa in mutawaatirku uu ku dhammaado wax xawaasta lagu ogaado, wax lagu ogaan karo aragga ama maqalka ama maaragtay lamsiga ama dawqa ama shamiga, waa inuu ku dhammaado. Sida maalan samaac, maqlid. Maqalka waxaa lagu ogaaday samcigii, ama arkid oo basarkii lagu ogaaday, waa inuu taa ku dhammaado. Haddii uu ku dhammaado marka arrin caqli ah oo caqliga lagu fahmayo, ama arrin ictiqaad ah oo saas ay ila tahay wax lamida uu ku dhammaado, mutawaatir lama yidhaahdo. Xadiidkii nabiga sal allahu calay wasalam maalan wuxuu ku dhammaanayaa saxaabigu inuu yidhaahdo nabiga sal allahu calay wasalam ayaan maqlay oo sidaa leh, ama wuxuu ku dhammaanayaa nabiga sal allahu calay wasalam ayaan arkay oo sidaas samaynaya. Labaduna waa xisi. Tusaale ahaan, nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar." Waa xadiid mutawaatir ah. Ugu dambaynna wuxuu ku dhammaanayaa samaac, in saxaabadu nabiga sal allahu calayh wasalam ay ka maqleen hadalkaa isagoo leh: "Qofkii aniga igu been abuurtay isagoo u qasday ha diyaarsado meesha uu naarta ka fadhiisanayo, ha ku diyaargaroobo." Sidoo kale nabiga sal allahu alay slam Baytulmaqdis inuu u tukaday markii Madiine uu joogay bilowgii hore, iyaduna waa mutawaatir, waxayna ku dhammaanaysaa arkiddii nabiga sal allahu alay wasalam la arkay isagoo Baytulmaqdis xaggii u tukanaya. Almabxath athaalithu, mabxadka saddexaad, anwaacu alxadiidi, xadiidka noocyadiisii weeye, wa sifatu riwaayatihi, iyo warintiisa sifadeeda iyo qaabkeeda. Alxadiidu, xadiidku, biictibaari wusuulihi ilayna, soo gaaridda inagoona soo gaaray marka loo fiiriyo, yanqasimu wuu qaybsamaa ilaa mutawaatirin wa aaxaad, mutawaatir iyo axaad buu u qaybsamaa. Falmutawaatiru, mutawaatirku, maa rawaahu, waa xadiiska uu wariyey cadadun kahiirun, cadad badan, tiro badan ay warisay, cadadkaasoo yastaxiilu, mustaxiil ay noqonayso, tawaafuquhum, iswaafaqidoodu, cala alkadibi, been ay isku waafaqaan. Waintahaa ilaa xisin, sidoo kale xadiidka oo ku dhammaada xisi iyo wax xawaasta lagu ogaanayo, kasamaaci, maqlid oo kale, waaru'yati, iyo arkid. Wa huwa isagu yufiidu, wuxuu faa'iideeyaa, alcilma, yaqiin buu faa'iideynaya. Haddii shuruudii la helo xadiidka mutawaatirka ah, yaqiin baa laga faa'iidayaa oo ogaal ahaan inuu sugan yahay arrin yaqiina bay noqonaysaa, in lagu camal falaana waajib bay noqonaysaa. Wa khabaru laaxaadi, khabarka aaxaadku, maa laysa bilmutawaatiri, waa midka aan mutawaatir ahayn, wa huwa alakharu, waana midka badan. Wa haadaa midkani yuujibu, wuxuu waajibiyaa oo uu faa'iideeyaa alcamala, camal ayuu faa'iideeya in lagu camal falo. Wa yufiidu, wuxuu faa'iideeyaa addanna, mala ayuu faa'iideeyaa, sugnaanshihiisa in la maleeyo. Lal cilma, yaqiin ma faa'iideeyo, ilaa in ixtafat bihi, inay ku xeeranto maahane, qaraa'inu, qariinooyin, tuqawiihi, xoojinaysa. Aaxaad marka la yidhaahdo waa jamcu axad, axadkaasina waa bimacnaa waaxid. Marka khabarul aaxaad, kali kali, dadkii kali kaliga ahaa xadiiska ay wariyeen weeyaan. Khabarulwaaxidna waa la yidhaahdaa, laakiin ujeedku maa hal qof oo keliya ayaa wariyey, ee waxaa loola jeedaa waa wixii aan mutawaatir ahayn. Saddexdii sharti ee mutawaatirka mid ka mid a haddii laga waayo waa aaxaad, oo tirada warinaysaa haddii aanay gaarsiisnayn Heer ay mustaxiil noqonayso been inay isku waafaqaan, ee waa hal qof ama waa laba qof ama waa saddex qof ama wax la mida, waxaa leeya waa khabarulwaaxid ama khabarul aaxaad. Sidoo kale haddii sanadkii dabaqaadkiisii meel ka mid ah tiradu ay yaraato ee hal ama laba ay ku soo aruurto, khabarulwaaxid buu noqonayaa. Sidoo kale xataa tiradu hadday dhammaystiran tahay, laakiin waxa uu ku dhammaanayaa aanay ahayn shay maxsuus ah, wuxuu noqonayaa khabarulwaaxid. Marka shuruudii mutawaatirka mid ka mida wixii laga waayey ayaa loola jeedaa khabarul aaxaad. Khabarul aaxaadku marka haddii sanadkiisu ansaxo oo maqbuul uu noqdo sida noo imaanaysa, waxaa ka dhalanaysa in lagu camal falaa waajib inay tahay. Xadiid baa la wariyey, sanad saxiixa ayaa lagu wariyey ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka dhalanaya in lagu camal falaa waajib inay tahay oo xukunka uu sheegayo la qaato. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa inuu yidhi ama inuu sameeyey yaqiin miyay noqonaysaa mase danni? Danni bay noqonaysaa. Khabarulwaaxidku danni ayuu faa'iideeyaa. Dannigana waan soo marnay tacriifkiisa, waa ogaalka yaqiin ka hooseeya laakiin raajixa ah oo qofkii u raajaxsan. Cilmi qadciya marka ama yaqiina ma faa'iideeyo khabarulwaaxidku sida asalka, laakiin xaaladaha qaar way dhici kartaa. Qariino markii la helo inuu yaqiin faa'iideeyaa way dhici kartaa. Qaraa-intana waxaa ka mid ah an tatalaqaahu alummatu bilqabuul. Ummaddii muslimiinta ahayd, culamaau lmuslimiin, ayaa xadiidkan guddoomay oo qaatay oo mar walba deliishada, cid khilaaftayna ma jirto. Taa waxay keenaysaa yaqiin inuu yahay in laga faa'iido. Axaadiidta saxiixaynkuna sidaabay u badan tahay. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku jirta waxay u badan tahay axaadiid aaxaad ah oo ummaddu ay aqbashay oo ay guddoontay. Wa khabaru laaxaadi, khabarul aaxaadku maa laysa bilmutawaatiri, waa midka mutawaatir aan ahayn, wa huwa alakharu, waana midka badan oo axaadiista nabiga sala allahu calay wasalam laga wariyo aaxaadka ayaa u badan, mutawaatirku wuu yaryahay. Wa haadaa midkanu yuujibu wuxuu waajibiyaa alcamala, camal buu waajibiyaa in lagu camal falo. Wa yufiidu wuxuu faa'iideeyaa addanna, malo in la maleeyo nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ka sugan yahay. Lalcilma, yaqiin ma faa'iideeyo, ilaa in ixtafat bihi, inay ku xeeranto maahane, ay ku hareeraysanto qaraa'inu, qariinooyin tuqawiihi xoojinaysa, oo markaa inuu yaqiin faa'iideeyo way dhici kartaa. Wayanqasimu wuu qaybsamaa khabarulwaaxidkii ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamaa. Maqbuulun, qismiga koowaad waa maqbuul, wa huwa asaxiixu, waana saxiixa, waalxasanu iyo xasanka. Wa marduudun iyo marduud qaybta labaad, wa huwa daciifu, waana daciifka, waalmowduucu iyo mowduuca. Xadiiska la warinayo nabiga sala allahu calay wasalam laga warinayo hadduu mutawaatir yahay, mutawaatirku mar walba waa maqbuul. Xadiidka mutawaatirka ahi waa maqbuul waana saxiix. Khabarulwaaxidkii marka loo yimaado ama khabarul aaxaad wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood, mid maqbuul ah oo la aqbalayo iyo mid marduud oo la radinayo aan la aqbalin. Midka la aqbalaya wuxuu usii qaybsamayaa saxiix iyo xasan. Midka la radinayaana wuxuu u qaybsamayaa daciif iyo mowduuc. Afar qaybood baa marka meesha kaaga soo baxday. Qaybta koowaad waa asaxiix. Saxiix waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu cadlun taamu dabti watasala sanaduhu min gayri cilatin walaa shuduud. Waa xadiidka uu wariyo qof cadli ah oo xifdigiisu iyo cadaaladiisu ay dhammaystiran tahay, sanadka xadiiskaasna uu xiriir noqdo ilaa nabiga sala allahu calay wasalam laga gaaro. Dadka sidaa ah oo cadaaladooda iyo xifdigooda uu dhammaystiran yahay uu ku xiriiro ilaa nabiga sala allahu calay wasalam laga gaaro, wax cillo ah iyo shaadnimo ahna aysan ku jirin, saxiix midkaasaa la yidhaahdaa. Alxasan saxiixa ayuu waafaqsan yahay, wuxuu uga duwan yahay taamu dabdi meesha ah ayaa qofka warinaya wuxuu yahay khafiifu dabdi, xooga xifdigiisa ayaa khafiif ah.
Xifdigiisa ayaa ka khafiifsan qofkii saxiixa warinayay. Intii kalena waa la mid. Maa rawaahu cadlun khafiifu dabti watasala sanaduhu min gayri cilatin walaa shuduud ayuu xasanku noqonaya. Daciifku waa midka ay raajix noqotay sugnaanshihiisu in nabiga sal allahu alay wasalam aanu ka sugnayn, nabiga sal allahu alay wasalam inuusan ka sugnayn midkii ay raajix noqotay weeyaan. Marka xasanka ayuu ka martabo hooseeya. Dacfigiisuna wuxuu ka imaanayaa laba arrimood sida la sheegi doono. Wa sababu raddi amraani, inuu daciif noqdo laba arrimood mid ka midaba ay ka imaanaysaa, ama waa xagga sanadka ama xagga qofka warinaya tacnigiisa iyo xifdigiisa iyo cadaaladiisa wax u laabanaya. Qeybta afaraad waa almowduuc. Almowduucna waa almakduubu cala nabiyi sal allahu calay wasalam, waa kii nabiga lagu been abuurtay. Marka inuu been yahay ayaa cad oo ama yaqiin loo og yahay ama danni loo og yahay. Asal ahaanna ama xaqiiqo ahaan axaadiista nabiga ka mid ma aha oo in la been abuurtay baaba la sheegaya. Ee waxaa hadda loogu daraya xadiiska maadaama xadiis ahaan loo sheego oo aad arki karto kutubta qaar isagoo ku yaalla mowduucna, sidaas ayaa loogu sheegaa xadiiska. Wayanqasimu, wuu qaybsamaa khabarul aaxaadku ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Maqbuulun, qaybta qismiga koowaad waa mid la aqbalo, wa huwa asaxiixu, waa saxiixa, waalxasanu iyo xasanka. Waxaa wariyey qof xifdigiisa iyo cadaaladiisu ay dhammaystiran tahay, sanadka xadiidkuna waa xiriir, cillo iyo shaadnimona laguma sheegin, kaa waa saxiixa. Xasankuna waa intaa oo kale, keliya xifdiga ayaa xoogaa khafiif ah. Wa marduudun, iyo mid la radiyo, waa qismiga labaad. Wa huwa adaciifu, waa daciifka, waalmowduucu iyo mowduuca. Daciifkuna waa midka qofka warinaya ishkaal uu ku jiro xifdigiisa ama cadaaladiisa ama sanadka ayaa ishkaal ku jiraa sida noo imaanaysa. Mowduucuna waa midka la ogaaday nabiga sal allahu caleyh wasalam in lagu been abuurtay. Wa sababu raddi, radinta xadiiska sababkeedu amraani, laba arrimood weeyaan. Sababka keenaya in xadiidka la radiyo marduud uu noqdo waa laba arrimood. Alawalu, arrinka koowaad, saqtun, dhicid weeyaan, fi sanadi, sanadka ku sugan. Fa in kaana, haddii saqtigu uu yahay min bidaayatihi, sanadka bilowgiisa, fa huwa almucallaqu, mucallaq ayaa la yidhaahdaa. Aw min aakhirihi, sanadka aakhirkiisa haddii saqtigu uu ku jirana, fa huwa almursalu, mursal ayaa la yidhaahdaa. Aw bayna daalika, intaa hadduu u dhexeeyo awalka iyo aakhirka. Fa in kaana biithnayni, haddii saqtigu laba raawi mid ku xasilay uu yahay oo laba qofood baa maqan, fasaacidan iyo laba wixii ka badan, bitawaalii, si xiriira mid u dhacayna uu yahay, fa huwa almucdalu, mucdal ayaa la yidhaahdaa. Wa ilaa, haddaanu intaa ahayn, falmunqaticu, munqatic weeyaan. Waqad yudlaqu, in la idlaaqaa dhici karta, in la sheego almursalu, mursalka in lagu idlaaqo cala aljamiici, waxoo dhan. Xadiidka marka marduudka ah in la radiyo laba arrimood mid baa keenaysa. Arrinka koowaad, in sanadka arrin u laabanaya uu yahay, waa arrin sanadka u laabanaya, oo xadiidka sanadkiisa waxaa loola jeedaa silsilatu rijaal ama silsilatu ruwaad, dadka warinaya, fulaanun can fulaanin can fulaan can fulaanta leeyahay, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey. Dadkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa isku tixan sanad. Sanadkaas marka haddii saqti uu ku jiro, dhicid baa ku jirta, qof baa ka maqan, oo sida asalka qofku xadiiska waa inuu ka wariyo ciddii uu ka maqlay. Waxaa dhici karta ciddii uu ka maqlay inuusan sheegine cid ka sarraysa inuu sheego ayaa dhici karta. Taa marka afar qaybood bay noqonaysaa. Qaybta koowaad, bidaayatu sanad inuu saqtigu galo. Bidaayatu sanadna waxaa loola jeedaa qofkan xadiiska hadda warinaya meesha ka bilaabata, oo maalan Abu Daawuud baa warinaya, isaga ayuu sanadku ka bilowdaa. Isaga haddii sheekhiisii uusan sheegin ee uu sheego mid ka sarreeya, waxaa la yidhaahdaa almucallaq. Bidaayatu sanad haddii saqtigu uu ku jiro, almucallaqu ayaa la yidhaahdaa.
Waxaana dhici karta saqdigaas hal qof inuu yahay inuu ka badan yahay, inuu hal qof yahay iyo inuu ka badan yahay ayaa dhici karta. Waxaaba dhici karta sanadkii oo dhan meesha inuu ka baxo oo musanifku uu yidhaahdo qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam. Bukhaari oo kale mucallaqaad ayuu leeyahay oo nabiga sala allahu calay wasalam baa sidaa yidhi ama nabiga ayaa sidaa sameeyey hadduu yidhaahdo, sanadkii isaga ka bilaaban lahaa ma uusan sheegin. Xadiiska waxaa la yidhaahdaa almucallaqu, kii la calliqay. Haddii saqtigu uu ku jiro aakhiru sanad, musanifkan ama sheekhani sanadkii isaga ka bilaabanay wuu sheegay, laakiin taabicigii markii la gaaray ayuu taabicigii wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama facala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kada, wuxuu ka tegey ciddii u dhexaysay isaga iyo nabiga. Kaa waxaa la yidhaahdaa almursal, mursal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta saqtigu inuu labadaa u dhexeeyo, awalu sanadna ma ahan, aakhiru sanadna ma ahan, ee meel dhexe ayuu ku jiraa, meel dhexe ayaa qof ama ka badani ay ka maqan tahay. Haddii saqtigaasi uu yahay laba qofood oo si xiriira uga maqan meel, xadiidka waxaa la yidhaha mucdal. Mucdal xadiiska la yidhaah waa xadiid awalka iyo aakhirka waxba aysan ka maqnayn, laakiin meel dhexe ayaa waxaa ka maqan laba qofood ama ka badan oo isku xigtay ayaa ka maqan, kaas waa mucdal. Haddii laba qofood aysan maqnayn, hal mid uu maqan yahay ama laba ayaa maqan ama ka badan, laakiin iskuma xigaan, mid baa maqan, kii ku xiga wuu joogaa, kii kusii xiga ayaa maqan maalan, waxaa la yidhaahdaa almunqatic. Afartaas qaybood ayuu u qaybsamayaa saqtiga sanadka gala marka la fiiriyo dhicidda ama ruwaaddii mid ka mida meesha inuu ka maqan yahay marka la fiiriyo. Intaasoo dhan marka kulligoodna waa qaybta daciifka, marduudka ayay soo gelayaan. Wa sababu raddi sida lagu yidhi waa marduud. Waxa loo radinayaana waxay tahay qofka ama qofka ka badan ee maqan ayaan la garanayn cadaaladiisa iyo dabdigiisa. Haddii la ogaado marka qofka maqan, si lagu ogaadaba qofkaa maqan ee la ogaaday haddii uu yahay midkii xadiis saxiixa warin lahaa, xadiisku saxiix buu noqonaya. Hadduu yahay midkii xadiis daciifa warin lahana, xadiisku daciifkii unbuu ahaanaya. Waxaa dhici karta saqdiga nooc walba uu yahay afartiisa qayboodba mursal in layska yidhaahdo, xadiidkani waa mursal, iyadoo aan istilaaxi gaarka ahaa ee mursalka ee ahaa saqdiga dhaca fii aakhiri sanad aan loola jeedin, ee kaasi uu soo geli karo, kii mucallaqaana uu soo geli karo, mucdalkiina uu soo geli karo, munqaticuna uu soo geli karo, way dhici kartaa. Istilaaxa usuuliyiinta iyo fuqahadana taas ayaa ku badan, oo markay ka hadlayaan xadiidka mursal hadday yidhaahdaan, waxay ula jeedaan xadiiskan saqti baa ku jira, meeshuu raba uga jirin. Wa sababu raddi, radinta sababkeedu amraani, laba arrimood weeyaan. Alawalu, midka koowaad, saqtun waa dhicid fi sanadi, sanadka ku jirta. Sanadku waxaan nidhi waa silsilatu alruwaat, dadka xadiiska warinaya tixdoodaas dhicid ku jirto, mid ka maqan ama ka badan uu ka maqan yahay. Fain kaana saqtigu hadduu yahay min bidaayatihi, sanadka bilowgiisa mid ku jira, fa huwa almucallaqu, xadiiskaasi waa mucallaq. Aw min aakhirihi, sanadka aakhirkiisa haddii saqtigu uu ka ahaado ku jirana, fa huwa almursalu, xadiidkaasi waa mursal. Aw bayna dalika, haddii intaa uu u dhaxeeyo awalka iyo aakhirka, fain kaana hadduu yahay saqtigu biithnayni, laba qofood mid ku xasilay, fasaacidan iyo laba ka badan, bitawaali si xariira mid ku xasilay hadduu yahay, fa huwa almucdalu, xadiidku waa mucdal. Wailaa haddii intaa aanay ahayn oo laba aysan ahayn ama laba ay yihiin laakiin bitawaali aysan ahayn, falmunqaticu, munqatic weeyaan. Waqad yudlaqu lmursalu, mursalka in la idlaaqaa dhici karta, cala aljamiici, dhammaan intaa la sheegay oo dhan in lagu idlaaqo. Wathaani, arrinka labaad, tacnun waa durid, fi raawi, raawiga la duro, imaa likadibihi, beentiisa darteed in loo duro, aw tuhmatihi, ama tuhmidiisa darteedoo bidaalika beentaa lagu tuhmay, aw fisqi, ama faasiqnimadiisa darteed, aw suu'i xifdihi, ama xifdi xumadiisa darteed, aw jahaalatihi, ama majhuul inuu yahay oo jaahil laga yahay xaaladiisa darteed. Arrinka labaad ee keenaya raddiga xadiidka Waa arrin u laabanaya raawiga xadiiska warinaya. Xadiidkan sanadkiisa wax saqti ah ama wax inqitaaca kuma jiro maalan, laakiin qof daciifa ayaa wariyey. Daciif sidee ayuu ku noqonayaa? Imaa likadibihi, been baa lagu ogaaday inuu xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalama been ka sheegayo oo nabiga uu ku been abuurto. Taa haddii marka la ogaado oo yaqiin ahaanba isaga ayaaba sheegay oo xadiidkan aniga hal abuuray buu yidhi, ama waa loo maleeyey. Sidee loogu maleeyey? Xadiidkan meel kale oo loo saariyo ma jirto. Markii la baaray waxaa la ogaaday isagu inuu yahay qofka beenta sheegay, inuu xadiidka been ku sheegay baa la ogaa. Mid kale ayuu wariyey, midkaa kale waxaa la xukminaya inuu mowduuc yahay isagu, kadaab maadaama ninkani uu yahay. Kii la ogaaday inuu kadibka ku wariyo isagu uu sheegay, yaqiin baa lagu ogaaday. Wixii kalena danni ahaan baa lagu ogaanaya oo sidii hore baa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo dhici karta in lagu tuhmo oo ninkan laguma ogaanin xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam inuu been ka sheego, laakiin warkiisa kale ayuu been ku sheegaa. Dadka markuu la hadlayo iyo xaaladihiisa kale ayaa warkiisa been laga helay. Ama sidoo kale xadiid makduuba ayuu wariyey, laa yucrafu ilaa min jihatihi. Xadiidkan waa mowduuc, dadka warinaya markii la fiiriyan isaga xaggiisa unbuu ka yimi. Marka ma isagaa hal abuuray mase cid kale ayaa ku qaladay, lama garanayo. Muttaham wey marka, muttahamun bilkadib ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhici karta been hadda lagu hayo inaysan jirin iyo been lagu tuhmayo, laakiin waa faasiq oo nin kabaa'ir ku jira weeyaan. Waa mid khamri cabay ama inuu sinaysta la og yahay ama dembi kale oo kabaa'irta ka mid a oo beentii aan ahayn lagu og yahay. Kaa xadiiskiisa waxaa la yidhaha waa munkar. Waxaa kaloo dhici karta xagga cadaaladda marka la fiiriyo inuusan fisqi ku sugnayn, been iyo tuhma bilkadib iyo fisqi kale midna inuu ka badbaado oo qof cadliya uu yahay, laakiin xagga xifdigiisa ishkaal uu ka jiro, sayi-ulxifdi inuu yahay ayaa dhici karta. Xifdi xumaduna marna waxay noqon kartaa mid fudud oo xoogaa marmar buu qaldamaya ama marmar buu khilaafaya dadkii isaga ka aqoonta badnaa, ka hiqada badnaa. Xadiidkiisu markaa dacfigiisu aada uma weyna. Waxaa dhici karta sayi-ulxifdinimadiisu ama su'ulxifdigiisu inuu yahay mid faaxisha oo aada u daran oo qaladkiisu aada u badan yahay ama khafladiisu ay badan tahay. Xadiidkiisuna markaa wuxuu noqonayaa shadiidu dacfi, munkarna waa la yidhaahdaa. Marka xifdigiisu aada u liito, xadiidkiisu waa munkar. Waxaa dhici karta inuu majhuul yahay oo aan la garanayn qofkan inuu cadli yahay iyo inuu hiqo yahay iyo inuusan ahayn intaa midna, oo cadaaladiisa ay wax ku jiraan ama xifdigiisa wax ku jiro inaanba la aqoon baa dhici karta. Waxaa dhici karta sanadka inuu ku jiro qof aanba la magacaabin, can rajulin in la yidhaahdo, rajul lama sheeginba, ama can imra'atin baa la yidhi, imra'a haween mid ay taa lama sheegin. Markaa la aqbali maayo xadiiskaas, xadiidka ma la aqbalayo oo waa marduud. Waxaa dhici karta in la magacaabo oo fulaan ibnu fulaan la yidhahdo ama fulaana in la yidhaahdo, hal qof oo keliya ayaa laakiin ka wariya. Qofkaas cid wax ka warisay hal qof unbaa ka jirta. Kaa waxaa la yidhaahdaa majhuulul cayn, cayntiisa ayaa jaahil laga yahay. Waxaa dhici karta laba qofood inay ka wariyaan, laakiin cid xukmisay inuu hiqo yahay oo xaalkiisa ka warrantay inaysan jirin. Kaa waxaa la yidhaahdaa majhuululxaal, mastuurna waa lagu magacaabaa. Kulligoodna xadiidkoodu waa daciif, laakiin dacfiga ayaa darajaad ah. Qofka beenta xadiiska ka sheegay ee nabiga sal allahu alay slam ku been abuurtay ee yaqiin ahaan sidaa loo ogaaday ama danni ahaan loo ogaaday, xadiidkiisa mowduuc baa la yidhaah. Midkaa lagu tuhmay xadiidkiisu waa matruuk, midkaa faasiqa xadiidkiisu waa munkar. Sayi-ulxifdiga haddii xifdigiisu uu aada u liito xadiidkiisu waa munkar, haddii kale waa mid daciifa oo dacfigiisu uusan darayn. Majhuulka haddii uu yahay mubham ama majhuululcayn xadiidkiisu aad buu daciif u yahay, shadiidu dacfi weeyaan. Majhuululxaal xadiidkiisuna dacfigiisu waa yasiir oo wuu kabmi karaa. Wathaani, arrinka labaad ee sababu raddiga noqonaya, tacnun durid weeyaan ama wax ka sheegid fi raawi, raawi wax laga sheego.
Imaa likadibihi, beentiisa darteed in wax looga sheego, aw tuhmatihi, ama tuhmidiisoo bidaalika arrinkaa beenta ah ayaa lagu tuhmay, aw fisqihi, ama faasiqnimadiisa darteed, aw suu'i xifdihi, ama xifdi xumadiisa darteed, aw jahaalatihi, ama majhuulnimadiisa in laga jaahiliya xaalkiisa ama cayntiisaba darteed. Waalxadiidu, xadiidku, in kaana matnuhu, matnigiisu haddii uu yahay lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga mid u suganoo nabigu uu leeyahay, fa huwa almarfuucu, marfuuc ayaa la yidhaahdaa. Aw lisaxaabiyi, haddii saxaabiga uu u sugan yahay matniguna, fa huwa almawquufu, mowquuf ayaa la yidhaahdaa. Aw litaabicihi, taabiciga haddii uu sugan yahana, waman duunahu, iyo taabiciga inta ka hoosaysa, fa huwa almaqtuucu, maqtuuc ayaa la yidhaahdaa. Taana waa istilaax culammada muxadisiintu ay ku istilaaxeen magacyada xadiisku uu kala leeyahay. Xadiiska la warinayo haddii matnigiisa, matnigu waa waxa la warinayo ee qowlka ama ficilka ah, haddii uu ku dhammaado nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiidka waxaa la yidhaha waa marfuuc, xadiidun marfuucun, xadiid nabiga la gaarsiiye weeyaan sala allahu calayh wasalam. Qowl buu noqon karaa, nabigaa sidaa sameeyey hadduu ku dhammaado. Hadduu ku dhammaado nabiga sal ly slam sidaa yidhi waa qowl, nabigaa sidaa sameeyey waa ficil. Taqriir buu ku dhammaan karaa, nabiga agtiisa ayaa sidaa lagu sameeyey isagoo u jeeda, waa taqriir. Waxaa dhici karta marfuucnimadiisu marna inay sariix tahay, marna inay xukmi tahay. Si sariixa inuu saxaabigu yidhaahdo nabiga sal allahu calayh wasalama ayaa sidaa yidhi ama sidaa sameeyey. Waxaa kaloo dhici karta xukman inay tahayo saxaabigu inuu sheego wax tusinaya arrinkan nabiga sal allahu alay wasalam xaggiisa inuu ka yimid, sidaas baa nala amray hadduu yidhaahdo. Cidda amraysa waa nabiga sal allahu alay wasalam. Sunnada sidaas baa ka mida, sunnadii nabigu buu ula jeeda, sidaas ayaan samayn jirnay, macnaa nabiga ayaa ogaa oo taqriir bay noqonaysaa. Waa kaa waxa la yidhaha marfuucun xukman. Marka marfuucun tasriixan iyo marfuucun xukman ayaa kala jira. Haddii xadiisku uu ku dhammaado saxaabi, saxaabiga ayaa sidaa yidhi ama sidaa sameeyey ama sidaa agtiisa lagu sameeyey oo maaragtay qiray, waxaa la yidhaha waa mawquuf, mawquuf ayaa la yidhaahdaa. Haddii uu ku dhammaado taabiciga, maqtuuc ayaa la yidhaahdaa. Waxaa taabiciga la mida cid walba ka hooseysa sidii loo waday. Haddii uu ku dhammaado atbaacu taabiciin mid ka mid a ama culammadii muslimiinta mid ka mid a, sanad baa la wariyey, Shaafici buu ku dhammaaday, waxaa leeyahay waa khabarun maqtuuc. Saddexdooda marka almarfuucu waalmawquufu waalmaqtuuc khabar waa la yidhaahdaa, khabar waa la yidhahdaa. Khabarul aaxaad marka la yidhi saddexduba way soo gelayaan. Alxadiid haddii la yidhahdo intuba way noqon kartaa, laakiin inta badan ka marfuuca ayaa xadiid la yidhaahdaa. Maqtuuca iyo mawquufkana athar ayaa la yidhaahdaa. Mawquufka iyo maqtuuca athar waa la yidhahda. Al aathaar marka le inta badan waxaa loola jeedaa mawquufka iyo maqtuuca, marfuuca in loola jeedana way dhici kartaa. Waalxadiidu, xadiidku, in kaana matnuhu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, matnigiisa haddii nabigu uu leeyahay, fa huwa almarfuucu, marfuuc weeyaan. Aw lisaxaabiyi, haddii saxaabigu uu leeyahana, fa huwa almawquufu, waa mawquuf. Aw litaabiciyi, haddii taabicigu uu leeyahana, waman duunahu, taabiciga inta ka hooseysa, fa huwa almaqtuucu, maqtuuc weeyaan. Waalriwaayatu, riwaayadu, calaa khamsi maraatiba, shan darajo ayay ahaatay. Aluulaa, midda koowaad, darajada koowaad, an yaqra'a ashaykhu, waa inuu sheekhu aqriyo xadiiskii, waraawi canhu, kii ka warinayana, yasmacu, uu maqlayo. Fayaquulu raawi, raawigu wuxuu odhanayaa hadhow markuu sii warinayo, fil adaa'i, adaaga wuxuu odhanayaa samictu aw xadaanii aw akhbaranii. Wa hiya, iyadu martabadani, acla almaraatibi, martabooyinka midda ugu sarraysa weeyaan. Athaaniyatu, martabada labaad, an yaqra'a araawi, waa in raawigu uu aqriyo xadiiska, cala shaykhi, sheekha uu ku dul aqriyo, washaykhu yasmacu, shaykhuna uu maqlayo, walaa yunkiru, uusan inkirayn, uusan diidayn. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa raawigu, fi ladaa'i, adaaga xadiiska iyo riwaayadiisa wuxuu odhanayaa akhbaranii aw qara'tu calayhi. Akhbaranii ayuu leeyahay ama wuxuu leeyahay qara'tu calayhi, waan ku dul aqriyey. Riwaayada xadiiska marka laga hadlayo marna waa taxamul, marna waa adaa. Qofkani xadiiska soo qaadidda uu soo qaadayo oo sheekhiisa uu ka soo qaadaya taxamul baa la yidhaahdaa.
Hadhow marka isagu uu sii warinayo ee isaga laga qaadayana addaa ayaa la yidhaahdaa. Sifooyin bay marka leedahay riwaayadu, marka taxamulka la fiiriyo iyo marka adaaga la fiiriyo, sifo loo wariyo xadiiska ayaa jirta. Shan darajo ayay marka u qaybsantaa. Darajada koowaad waa midda u sarraysa, waa inuu sheekhu xadiiska isagu aqriyo, dadkuna ay ka maqlaan oo ay dhegaystaan. Hadhow qofkaas maqlay marka uu sii gudbinayana wuxuu leeyahay samictu fulaanan, hebel baan maqlay ama sheekh hebel baan maqlay oo xadiiskaa warinaya. Ama wuxuu leeyahay xadathanii, isagaa ii sheegay xadiidka ii wariyey, aw akhbaranii, khabarka isagaa ii sheegay ayuu leeyahay. Wa hiya acla almaraatibi, darajooyinka midda ugu sarraysa weeyaan middaa. Iyada laftirkeedu way sii nuucyo badnaan kartaaho sheekhu markaa uu xadiiska akhrinayo waxaa dhici karta imlaa inay tahay, dadkii inuu u yeerinayo ay qoranayaan. Waxaa kaloo dhici karta inuu xadiiska isagu akhriyey oo yeeris aysan ahayn, xifdigiisa inuu ka aqriyo ama kitaabkiisa inuu ka aqriyo, cidda dhegaysanaysa cid ugu tala gashay inay tahay oo usoo diyaargarowday iyo cid un markaas waafaqday way dhici kartaa intaasoo dhanba. Darajada labaad, raawigii ayaa xadiiska aqrinaya oo sheekhii ku dul aqrinaya. Qofkaan xadiiska isaga aqriyey, sheekha ayuu ku dul aqriyey, sheekhuna wuu maqlaya xadiiska lagu dul aqrinayo, mana uusan inkirin ee wuu qiray. Taas marka waa darajada labaad, waa taxamul saxiix ayuu noqonaya. Hadhow marka uu gudanayo qofkaani oo uu sii warinayo xadiiskana, samictu ma dhahayo, wuxuu leeyahay akhbaranii. Xadiiskaa isaga akhriyey raawigu, sheekhii buu ku dul akhriyey, sheekhuna wuu u qiray. Hadhowbuu ninkani wuxuu rabaa sheekhii u qiray inuu xadiiska ka wariyo, wuxuu leeyahay akhbaranii. Wuxuu kaloo dhihi karaa qara'tu calayhi, waan ku dul aqriyey, tabuu dhihi karaa. Markaa sheekha lagu dul aqrinayana waxaa shardi ah sheekhu inuu yahay waxaa lagu dul aqrinaya mid yaqaan oo kitaabkiisii buu isna fiirinaya ama wuu xifdisan yahay. Waxaa kaloo shardi ah in uu la socdo oo maanic uusan jirin. Haddii hurdo ay jirto, sheekhiiba uu hurdayo, ama qafla ay jirto, meel kaleba uu ku maqan yahay, ama uusanba maqlayn, waxaanoo dhan taxamul saxiixa ma noqonayo. Waxaa shardi ah sheekhu inuu waxaa maqlayo oo uusan wax kale uga mashquulin, uuna garanayo oo kitaabkiisii buu ka fiirinay ama wuu xifdisay. Wariwaayatu, riwaayadu calaa khamsi maraatiba, shan darajo weeyaan. Aluulaa, midda koowaad, an yaqra'a ashaykhu, sheekhu inuu akhriyo weeyaan, waraawi canhu, kii ka warinayana yasmacu, uu maqlayo. Fayaquulu raawi, raawigu wuxuu odhanayaa fi ladaa'i, adaaga iyo werintii dambe wuxuu leeyahay samictu ayuu leeyahay, aw xadaanii ama xadaanii ayuu leeyahay, aw akhbaranii ama akhbaranii ayuu leeyahay. Wa hiya acla almaraatibi, darajooyinka midda ugu sarraysa weeyaan. Athaaniyatu, darajada labaad, an yaqra'a araawi cala shaykhi, waa raawi inuu sheekha ku dul aqriyo, washaykhu yasmacu, sheekhuna uu maqlayo, walaa yunkiru, uusanna inkirayn. Fayaquulu, wuxuu leeyahay raawigii fi ladaa'i, adaaga xadiiska warintiisa dambe, akhbaranii ayuu leeyahay, aw qara'tu calayhi, ama waan ku dul aqriya sheekhii ayuu leeyahay. Athaalithatu, darajada saddexaad, an yaqra'a hayru shaykhi, sheekha cidaan ahayn ayaa aqrinaysa, cala shaykhi, shaykhii bay ku dul aqrinaysaa, waraawi yasmacu, raawigana wuu maqlaya. Sheekhana ma aha, raawiganna ma aha, cid saddexaad baa aqrinaysa, ninkanna wuu maqlaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa fi ladaa'i, adaagii wuxuu odhanayaa raawigaasi, quri'a cala shaykhi, sheekha baa lagu dul aqriyey, wa ana asmacu, anigoo maqlaya. Alraabicatu, darajada afraad, an yujiiza shaykhu, waa inuu sheekhu ijaazeeyo alraawiya, raawiga, bimaktuubin, xadiis la qoray, maktuubkoo yunaawiluhu, uu u dhiibayo, iyaahu, raawiga gacanta ka saarayo. Wayaquula lahu, uuna ku yidhaahdo irwihii cannii, iga wari xadiiskan qoran. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa raawigu fil adaa'i, adaaga wuxuu odhanayaa naawalanii, wuu ii dhiibay, wa ajaazanii, waana ii ijaazay, waa ii ogolaaday, aw amba'anii, ama amba'anii ayuu leeyahay, aw akhbaranii munaawalatan, ama wuu ii khabray si uu dhiibida ayuu iigu khabray. Alkhaamisatu, darajada shanaad, alijaazatu almujaradatu, waa ijaazadii la kali yeelay ee munaawala aysan la socon. Fayaquulu fi ladaa, raawigu wuxuu odhanayaa adaaga ajaazanii aw amba'anii, Waqad yasiidu, inuu siyaadiyaa dhici karta, mushaafahatan, afka qaadasho, aw mukaatabatan, ama soo qorid ama isu qorid. Darajada saddexaad, sheekhuna ma aqrinayo xadiiska, raawigaanina ma aqrinayo, qof saddexaad baa aqrinaya, raawigaanina wuu maqlaya, wuu dhegaysanaya. Iyaduna waa taxamul saxiix. Shuruuddii horena waa in laga helo, oo sheekha waa inuu maqlayo, wax kale uusan ku mashquulsanayn, waxaa lagu dul aqrinayana uu garanayo ama kitaabkii uu ka fiirinayo. Hadhow marka raawigan wuxuu leeyahay: quri'a cala shaykhi wa ana asmacu, sheekha waa lagu dul aqriyay waxaa aniga oo maqlaya. Waxaa kaloo bannaan inuu yidhaahdo akhbaranii, akhbaranii inuu yidhaahdo way dhici kartaaho, sidaa uu u idlaaqo, ama inuu yidhaahdo akhbaranii bisamaaci calayh, bisamaaci calayh. Darajada afaraad waa ijaazo munaawala ay la socoto. Ijaazadu waa ogolaasho. Sheekhan baa qof wuxuu u ogolaanaya xadiiskiisa inuu ka wariyo. Xadiidkaas anigaa wariyey, inaad iga warisana waan kuu fasaxay buu leeyahy. Wax la aqrinaya ma jirto, sheekhuna ma aqrin, ardaguna ma aqrin, qof saddexaadna maysan aqrin. Ijaazadu marka waa idmid, waa loo idmay idanka. Laakiin darajadan waxaa la socda kitaabkiioo qoran, xadiiskii qoran buu u dhiibay, kitaabkii qoran buu u dhiibay, kitaabkan xadiiskii anigu aan wariya baa ku jira ee iga wari, sidaas ayuu yidhi. Waa ijaazatun maca almunaawala, ijaaza iyo munaawalo isla socota, way ansaxaysaa sida xadiiska in lagu taxamulo. Hadhow marka uu warinayana wuxuu leeyahay naawalanii wa ajaazanii, labadii buu sheegaya, kitaabkii buu ii dhiibay wuuna ii idmay inaan ka wariyo. Ama wuxuu dhihi karaa amba'anii, ama wuxuu kaloo dhihi karaa akhbaranii munaawalatan. Intaasoo dhami way u furan tahay. Marka waxaa halkaa ku baxaya almunaawalatu almujarada, hadduu u dhiibo oo keliya ee iga wari uusan dhihin. Xadiidkii kitaabkii ugu qornaa buu u dhiibay ninkan, iga wari ma uusan dhihin, kama wari karo. Sidoo kale haddii uu yidhaahdo xadiiskii anigu aan wariyey kitaabkan buu ku qoraya, mana u dhiibinba, ama alwijaada waxa la yidhaahdo, mana uusan u dhiibin, mana uusan u sheegin, laakiin isaga ayaa ogaaday in kitaabkan uu ku qoran yahay xadiiskii sheekhiisu oo fartiisuu yaqaana maalan, intaasoo dhanba wax ugama wari karo. Hadduu u dhiibo waa inuu raaciyo iga wari, ijaaza waa ina la socoto. Ijaazo haddaysan la socon, dhiibid oo keliya la helo, riwaayo saxiixa ka imaan mayso. Haddii dhiibid aysan jirin laakiin iclaam uu jiro, aliclaam almujarad, kitaabkan waxaa ku qoran xadiiskii anigu aan wariyey, hadhow lagama wari karo sheekha. Qofkaasi sheekhaa sheegay xadiiskii uu wariyey inuu kitaabkan ku yaallo, aniguna waan ka warinaya ma dhihi karo. Haddii taa laftirkeeduba aysan dhicine, laakiin uu iska ogaado raawigu xadiiska meeshaan ku qoray inuu yahay midkii sheekhiisu uu warinayay oo fartiisu uu yaqaano maalan uu ku dhiso, iyadana alwijaada baa layidhaha, mana ansaxayso. Darajada shanaad, alijaazatu almujarada, ijaazadii oo keliya, munaawaladii baa maqan. Munaawalada oo keliya waxaan idhi waxba kuma ansaxaan, laakiin ijaazada oo keligeeda waxbay ku ansaxayaan. Waxba uma uusan dhiibin kitaabka, laakiin wuxuu yidhi kitaabkayga ama xadiiska anugu aan wariyay sidaa ee adugu aad garanayso ama meeshaa laga helayo inaad iga wariso ayaan kuu ijaaziyey, inaad iga wariso ayaan kuu ogolaaday. Waxaa dhici karta marka laba arrimoodba inay tahayo, ijaazadaasi mushaafaha inay tahay, sheekhii ayuu afkiisa ka maqlay, sheekhii baa ku yidhi waan kuu ijaazeeyey kitaabkaas. Marka wuxuu dhihi karaa hadhow amba'anii mushaafahatan. Waxaa kaloo dhici karta sheekhu inuu usoo qoro ijaazada, waxaan kuu ijaazeeyey kitaabkaas inaad iga wariso aniga. Hadhow marka wuxuu leeyahy amba'anii mukaatabatan, mukaatabatan yacni ijaazada ayaa waxay tahay mid loo soo qoray. Alijaazatu almujarada ayaa marka darajadaas la yidhaahdaa, in wax lagu wariyaana way ansaxaysaa. Athaalithatu, darajada saddexaad, an yaqra'a hayru shaykhi cala shaykhi, sheekhii qof aan ahayn waa inuu sheekha ku dul aqriyo, waaraawi yasmacu, raawiguna uu maqlayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay fi ladaa'i, adaaga wuxuu leeyahay raawigu quri'a cala shaykhi, sheekh ayaa lagu dul aqriyey, wa ana asmacu, anigoo maqlaya. Alraabicatu, darajada afaraad, an yujiiza shaykhu, waa in sheekhu uu ijaazeeyo alraawiya, qofka wax warinaya, bimaktuubin, kitaab la qoray, xadiis lagu qoray ayuu u ijaasaynayaa oo uu u fasaxaya inuu ka wariyo kitaabkaas ama maktuubkaasoo yunaawiluhu iyaah, uu u dhiibayo, farta ka saarayo, wayaquula lahu, inuu ku yidhaahdo irwihii cannii, iga wari ayuu ku leeyahy. Fayaquulu fi ladaa'i, Adaaga wuxuu ku leeyahay naawalanii wa ajaazanii, wuu ii dhiibay wuuna ii ijaazeeyey, aw amba'anii, ama wuu ii khabray, imbaa waa laga cabiri karaa, aw akhbaranii munaawalatan, ama wuxuu leeyahay akhbaranii, wuu ii khabray, munaawalatan, u dhiibid ayuu iigu khabray. Akhbaranii oo keliya marka ma dhihi karo, laakiin amba'anii oo keliya wuu dhihi karaa. Alkhaamisatu, darajada shanaad, alijaazatu almujaradatu, waa ijaazadii la kali yeelay ee munaawala aysan la socon. Fayaquulu fi ladaa'i, adaagii wuxuu leeyahay ajaazanii aw amba'anii. Waqad yasiidu, inuu siyaadiya dhici karta, mushaafahatan, inuu siyaadiyo, yacni afka qaadasho ayuu iigu khabray, aw mukaatabatan, ama isu soo qorid ayuu iigu khabray ama ii ijaazeeyey. Watajuusu, waxaa bannaan oo ansaxaysa, ijaazatu khaasin, qof gaara in la ijaazeeyo, bikhaasin, xadiis gaara loo ijaazeeyo, aw bicaamin, ama xadiis caama loo ijaazeeyo. Laa ijaazatu caamin, dad caam ah in loo ijaazeeyo, bikhaasin, xadiis gaara, aw bicaamin, ama xadiis caama ma ansaxayso. Ijaazadu afar qaybood bay noqonaysaa. Ijaazadu waa afar qaybood. Qofka ijaazada sheekhu uu siinayo ama inuu yahay qof xadidan, waa hal qof ama laba qofood ama ka badan oo laakiin xadidan, ama inuu yahay waxaan xadidnayn, magaalada wax degan ama muslimiintoo dhanba inuu yidhaah. Labada xaalo mid walbana waxa qofkan loo ijaazaynayo inuu wariyaa inuu yahay wax kooban, waa hal xadiis ama laba xadiis, ama waa hal kitaab oo xadidan, ama waa wax mutlaqa, jamiica almarwiyaat, dhammaan wixii anigu aan wariyey, kullu maa yasixu lii riwaayatu, wax walbo aniga ay ansaxayso inaan wariyo ayaan kuu ijaazeeyey hadduu yidhaah, taas waa caam. Afartaa qaybood marka laba waa la ogol yahay oo riwaayadu way ku ansaxaysaa, labana lama ogola. Qofka la ijaazaynaya hadduu khaas yahay waa la ogolyahay. Qofku hadduu khaas yahay ama cadad kooban uu yahay oo la garanayo, xadiiska ijaaza ahaan loo siinayo ama khaas ha ahaado ama caam ha ahaado. Oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay ajaztuka bilkitaabi alfulaaniy, niyahow waxaan kuu ijaazeeyey kitaabka hebel ah. Ama wuxuu leeyahay ajaztu fulaanan, hebel baan ijaazo siiyey, kitaab fulaana baan u siiyey. Ama tiro gooni buu sheegaya, ajaztu fulaanan wa fulaanan wa fulaan buu leeyahay, kitaab muxadada buu markaa u sheegaya. Waxaa dhici karta in kitaab caama uu u sheego oo uu yidhaahdo ajaztuka bijamiici masmuucaati, dhammaan wixii xadiis aan maqlay oo dhan, ama ajaztu fulaanan wa fulaanan bijamiici masmuucaati. Taas waa ijaazatu khaasin bikhaasin iyo ijaazatu khaasin bicaam. Labadaan la ogolayn waa haddii cidda ijaazada la siinayaa aanay xadidnayn, inuu yidhaahdo maalan ajaztu lmuslimiina, ajaztu lmuslimiin, muslimiintoo dhan baan ijaazo siiyey, ama ajaztu ahla albalad, dadka magaaladan dekoon dhan baan ijaazo siiyey. Kabacdi ha yidhaahdo bilkitaabi alfulaaniy, marka waa ijaazatu caamin bikhaasin. Ama ha yidhaahdo bijamiici masmuucaati, ajaztu jamiica almuslimiin bijamiici masmuucaati, waa ijaazatu caamin bicaamin. Watajuusu, waxaa bannaan, ijaazatu khaasin, qof khaasa ijaazo in la siiyo, ama cadad khaasa bikhaasin, kitaab khaasa lagu siiyo, aw bicaamin, ama kitaab caama, xadiis caam ah. Laa ijaazatu caamin, dad caam ah ama cadad caam ah ijaaza in la siiya ma ansaxayso, bikhaasin, kitaab khaasa ijaazo lagu siiyo, aw bicaamin, ama kitaab caama ijaazo in lagu siiyo. Waalcancanatu, can in wax lagu wariyaa, maxmuulatun, waa mid lagu xambaarayo, cala asamaaci, maqlid, ilaa min almudallisi, kan mudalliskaa maahane, wa naxwihi, iyo wixii la mid ah. Cancanadu waa inuu raagu yidhaahdo meeshii uu dhihi lahaa xadaanii ama akhbaranii ama amba'anii, can fulaan inuu yidhaahdo, fulaanun can fulaanin in la yidhaahdo. Can midaas lagu warinaya marka samaacii iyo taxdiidkii, isagoo samictu yidhi ama xadaanii yidhi ama akhbaranii yidhi ayay la mid taha sida asalka ah, ilaa qof mudallisa maahane, oo mudallisku mid wax hoosgeliya weeyaan, midkii lagu ogaaday in sanadka can markuu yidhaahdo taxdiid uusan ula jeedin ee uu ula jeedo waa laga wariyo un midkaas oo saqti ayaa meesha ku jira, kii sidaa lagu ogaaday marka isaga samaac iyo itisaal lagu xambaari maayo. Laakiin inta kale waxaa lagu xambaarayaa sidii asalka ahayd, qofkaasi midka ku xiga inuu ka maqlay ayaa lagu xambaaraya. Waalcancanatu, can in wax lagu wariyaa, maxmuulatun, waa mid lagu xambaarayo, Cala asamaaci maqlid iyo saqti inuusan jirin ilaa min almudallisi, mudalliska inay ka ahaato maahan cantaasi, wa naxwihi mudalliska wixii la mida, oo irsaalka khafiga kii samaynayay. Kutubta mustalaxa ayaana tafsiilkeedu ku yaal, sharxana waa laga helaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.